Rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan shaqo ku lahayn sawirradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay.
Xaasas dhaba ay
Ay yihiin, haa. Marka dadkaas waxaan leeyahay, gabdhahaas waxay ahayn gabdho walaaladaya oo anagoo meel wada fadhin, meel coffee oo anagoo iska shaaxeynayno ee fikraddaas markay ugu soo dhacday, haa, ee dhehniyo wallahi waa arrin loo baahan yahay.
Wacyigelin.
Yab, haa, waana ka wacyigelinaynaa, waana sameynaynaa, waana kugu garab istaagsanaa hiil iyo hooba waxay noqon lahayd. Marka wallaahi gabdhahaasna waa u mahadcelinaya igala qayb qaatay. Marka intaysan sii dheeraarin ama arrin kale ay isu sii gaxaad gudbin, 'cause haddadaan u dambeyn dad waxaan arkaya aniga familkayga oo inoo aflagaadeynaya ilaa waxyaabaha ay sameynaya ka kuleedan.
Aad yani wacyigelinta aad u waday aad u sheegtay inay wacyigelin lahayd.
Ay wacyigelinayd, haa. Marka saas u ogaadaan.
Waa mahadsantahay Xasan, aad baa u mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa Ismadiido Channel, waa anigoo Anisa Cabdalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anisa Cabdalla waatana maanta maxay nii haysaa? Anisa Cabdalla soo dhacayee lahaa. Waxaa waaye sometimes wax la keenay maogtahay, laakiin iyada wax makeenta waxay aragta le aragto lee soo gudbinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda meel walba aad joogtin waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa maanta nila hayaa horta wuxuu nii sheegaa laba adduun joogo geldhala oo arkay geldhala dad badana arkay, laakiin anaa halkoo mar le aragna mogtahay. Hase ahaato, laakiin maanta waxaa nila hayaa in oo odigii oo afarta guursaday laga dareebo, laga hee daray. Midda ka horeysana culummadii in loo soo dhigtay, culimmadiiaba eber laga siinayo. Markaan war maba jirabo, markanaa lasoo qabanaa, waxlee laga sheegaa, markanaa la editing garaynaa warkiisa. Mar hadda daraad waxaan ka hadlaayay Sheekh Usuliyaa ka hadlaayay. Sheekh Usul miskiinka dadka su-aalay weydiina, asagana wuxuu meesha usoo galayaa dadka u faa'iideey, asagoo go-aanka qaatay in oon kusoo noqonaynin oo haddana kusoo noqday oo dadkii dhaheen war anaga wax walba u baahanahay, dadka xunaa fiirin, dadka fiican fiiri. Run waay, shantan far Ilaahay wuxuu u kala gaabiyey, u kala dheereeyey, kan dheer, kan gaab, kan kuxig, kan wuxuu Ilaahay saas ugu yeel waa in tusaale loo qaato. Bini aadankana sidaas oo kale waay. Koo xuna arkay, koo fiicana arkay, koo ma arkino oo liita arkay, koo high ah arkay, koo low ah arkaysa oo aad saakibo inuusa waxba oo cuninba laga yaabo oo afkiisaba waxba saarin. Ilaahay waxaan ka baryaa muslimka horta inuu Ilaahay islaamka uu kala deeqo. Hooyada Ilaah naxariisa dhihiisa waagii bari Ilaahona kala deeqa dhihi jirta. Islaamka Ilaahow nin walba arsaaqad waasac Allaha na wada siiyo. Been maaha, Ilaahay idinkiis kulligan arsaaqad waasac Allaha na wada siiyo dhammaanteen intii muslim ummadda nool. Marka maanta waxaa loo gala maskiinkii sheeqii oo Sheekh Rusheeye ahaa. Maalin maxaa laga soo hadlay? Sheekh Usuli yaa ku xigay? Afartii nimana oo iska dhigdhigayan sheeqaan ahay oo iska dhigdhigayan. Wuxuu koo horta kii sheeqa oo aan ahay dhahayabo afartii waa laga darayba, koo saddex saddex intuu guursaday oo haddana saddexdii isku guri dejiyey. Ase nin la-aamaa jirta, amar waaye. Saddexdii namarkii halkoo minin le adigaysa ya wallaahi amar waaye, amar waaye. Tan inaan hadda ka hadla marmin, laakiin waan ka hadla. Saddexda walaa nin oo guryaha asaga hooyadaa la arki jira, naagiyaaba habeenka tii tookadad iyadaaba hooyanoosaabo oo guryaad iyadaaba galoosaaba tii tookadeed ay tahay. Nimanka waa fasahaadinaysan, wallaahi bilaa talaa. Markaas wuxuu ku leeyahay tii afraada taleefon isoo dirtay, waxay tiri tii afraad aniga dhigo, leenka waa lagu soo wada jiraa. Ma ada dheema maataa lagugu soo jiraya? Adiga dheema maa tahay? No, dheema matid, bini aadanaa tahay. Hadda awoodidaa lagu dhahay, ma awoodidee. Saddexda naag maxaa hal qol iskugu geenee oo iskugu seexinaya? Saddexda naag hal qol, hal qola saddexda naag iskugu seexisay. Waa qabatay habeenba midaa iisoo hooyinaysa. Ada macnaha faana kugu tahay, laakiin faama sharaf daro waay. Saddexdooda qalbigooda Ilaahay subxaana qaadira ogtiy. Habeenkii kuusoo hooyinaysa, tan kale murugta laha iyadana waa haysaa, murug leh haysaa. Been yaan isku sheegnaba ya. Marka waxaan dhihi lahaa dabeecadooyinka noocan oo Soomaalida hadda ee la imaaday, ajaanibka naagaha Soomaalida maxay ugu guursanayaan leediin? Waxay ugu guursanaya laag noocan camala ku jiraan, kuwan oo kale ku jiraan.
Oo qabanayaan naagtii intay tooda ka tagaan tu kale ee raacayaan. Waaba laga soo tagaa. Hadda waxaaba la keenayba ninkiiaba loo hooyinayo hal qol aa ninka lagu hooyinayo. Maxaa loogu hooyinaya ose ninka? Maxaa wax miya sheega dheeman miya? Keligiis maa adduunka ka joogo? Niman way buuxaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi sumcadiin iyo sharaftiin ilaalsada. Caan naqdale intaa dhehaysin iyo magaalada adduunkani laga barto, idin kale ceeboobeysan albeemni sheega. Waxaas oo kale ceeb waa beesharam Allah. Sidaas oo kale waa la qabanaa. Hashaada iska guurso, gurigaaga ku ekaaw. Laakiin waa qabanaysaa afar naagan guursanaya iyo saddexaan guursanaya, awoodna ma ulihi iyo hadhow meeshay ka dhacaysaa ka dhacday iyo waxaas. Subxaanaka ya cadiim, bini aadanimo ka bax waaybe ya. Anima go horta ina Axmed Cabdalla miyeel lahayn afar naagan guursanaa iyo saddexaan kula guursanaa iyo gurigaan kugu soo degaa, waxaas anima yeela lahayn. Beema sheegaa, hal guri haddana ninkiiaba loo sii hooyinayaaba, ninkiiaba qolkiisa loogu hooyinayaa. Naagihii aabo ninka qolkiisa uu hooyinayo waa kuwan asxaabta. Afartan waa saddexdaa naag iyo halkaa nin waa halkaa nin iyo saddexdaa naag. Maxaa ka dhexayn kara markii kaas oo kale sixiro ku haystaa? Moo nin fiican maa ana yaa la sheegin markaas. Anyway, maanta waxaan meesha usoo fadhiistay ninkan kow warkiisa. Horta abuu afar naag laa qaata bilaa laga taagna, saddex naaglo hal qol iskugu seexinayo oo habeenkii tii tookadada ee tahay tan kale u tagaysaa la imaaday. Subxaanaka ya cadiim, masaakiinta sheeqayaasha faraha ka qaada idin dhiila antayda ahaan haddii maanta inta usoo fadhiisto. Sheekh Rusheeye waa sheeqii, maasha Allah tabaarakallah, Ilaaha caafimaadka dadka keene oo qur-aankiisa dadka indhoolaha hataa ay ku caafimaadayaan waay. Indhaha hadday gab yihiin hataa ay ku caafimaadayaan. Ilaa maskiinkan heer waxaa gaarsiisan inuu calaacalo, aa gaarsiisan heer inuu calaacalo. Subxaan Allah, wala bini aadama joogaan ya waa ujeedin asxaabta.
Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan shaqo ku lahayn sawirradaas meesha la soo dhigay.
Wuxuu dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka ka dhaartay in aan shaqo ku lahayn oo dhahay sawiradaas meesha lasoo dhigay. Beryahan social media waxaa qabsatay maskiinkii Sheekh Rusheeye ahaa. Waa laga tagay magaciisa shee maxaa la dhahaa, Usuli. Hadda Sheekh Rusheeyaa socda. Sawir intii la qaaday aa lasoo kor saaray. Aniga waxaan dhihi lahaa qof walbo gabar oo nin qabo, ninkeeda iyadoo dhunkanaysa yaa la arkin, ninkeeda iyadoo habsiinaysa yaa la arkin, ninkeeda iyagoo afaare ka hadlaya yaa la arkin. Ha ahaada secret idinka idiin qarsanaa, because la-ana picture lagaa qaaday, picturekii waxaa lasoo dhigay social media. Beri adigana caytina kuu tahay, qofkaana caytina u tahay. Marka ma fiicno, sharaf ma aha in ninkaagii adigoo is dhunkanaysin sawiradiina meelahaas socdo, sharaf ma aha. Waxaa laga yaabaa asaga waa nin sheekh oo weyn oo Ilaaha weyne in gabadha asxaabteeda imaaday oo picturekaas ka qaaday oo lagu dacayeenayo. Bahal dacayaa ahaa jirto. Naagta nin way guursan kartaa, kun aa sheegaysaa haddoo jirana intaasoo sano way guursan kartaa, taas dhib ma laha. Laakiin waxaa dhib badan in oo ma aragtayo oo la dhaho naagta ninkan maxay u guursatay, cimrigaasuu ku jiraa. Kow dooqada haddoo noqda daas dhib ma laha. Hadduu asagana dooqiisi noqday dhib ma laha. Mideeda kale, laakiin waxaa meeshaan dhibka taagan, gurigaa lagu imaanayaa, kaamirada dadka inay ku sheekeynayna laska dhigaa, saansaana kaamira lagaadu haye wax oo saansaana la dhahaya. Been waa iska ogaada dadka markay idinka nii sheekay, even saaxiibada hataa ha ahaato oo kaamira saansaansaan ay yeelayso, stop samee. Ma fahante? Marka iska dhaf. Marka waxaa waaye bini aadanka isku mid ma aha, bini aadanka isku mid ma aha. In waxaa fiican oo qof walbo oo hee gurigiisa qofku imaanaya qofka kale inuu controlnaado. La-ana anaa wax iisoo dirtayba, wixii waan kaa qabsaday, waxaan ku dhahay heblahay waan ku imaanaya, okay, adi ninkaaga xagga fadhidin daah camal ilaan cadow ahaa, adi ima oga, dadka maiga dhex taqaanid.
Daaha dhexdiisaan picture jag jag ka siiyey. Maxaa kuu caddaatay in oo he aniga adiga daacadnimo ugu wadid, mana ogaani inaan sirtaada baarooyo oo aan macaaradka isoo dirsadeeno oona adeegi waxaas oo aan kuu socdo, ma ogid adi. Marka dadka bini aadamka waxaan dhihi lahaa, dadka sawirada oo xunka meesha soo dhigaya halaska dhaafo. Sheeqaasii dhegeysta codkiisa.
Inaanan ogey goor la soo dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga markhaati ah.
Ilaaha iga marqaati goor lasoo dhigay.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen.
Shanta gabdho oo dhalaa, asagaaba nin murug haysa ee sawir picture oo social media lasoo dhigay muu fiirina, asagaaba murug hayso. Shan gabdho asaga dhalay ayaa la afduubtay. Marka afduubka aad iyo aad ay u xun tahay, qofka bini aadanka ah in la jeefaysto, qofka sheeqa ah. Sheeqyada inta dadkii ay ka baxeen dacaayadooda iyo waxooda intay ka baxeen, hadda waxay soo galeen sheeqyada. Sheeqyada iska daaya, Ilaahay ka cabso, qaafir rabbig. Sheeqa bini oo adiga wacdi ku akrina oo ku daaweyna ama walaalka daawan, walaasha daaweyna, Soomaali ila waa isku mide. Oo haddaad wax ka sheegtid maanta, aad dacayeysid ama aad midibti kortid ama aad calashaan oo social media dacaayadiis aad soo dhigtid, aad isdhehaysid views ku raadi ama horumar ku gaar, horumar ma ku gaaraysid, never, lagama yaabo. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabteeda, meel walba aad joogtiin, sii sheegaray maskiinkan. Dad aniga igu cadow ah waa wadhaa dadka saas sameynaya, waana way dhici kartaa. Maxaa yeele gabadha ma ogo dadka ee cadowga soo dirsanaya dadka kale guriga imaanaya, ninkii naagta sidaa rabaa is yeeli karaa, Ilaahay iskugu baneeyay. Laakiin haddii adiga aad picture ka dawadid ka war ama camera aad ka dawadid, waxaas marka wax soconaysa miya? Waa maya su-aasha. Marka waxaan dhihi lahaa ka waantooba sheeqyada oo Ilaahay subxaana qaadir oo kalaanka Ilahay mar walba ku aqrinayo ama ay ku daaweynayaan ama walaalkaa daawo ama walaashaa daaweynayaan, in aad maaragtay macaarsidaysid, taas waajib ma aha. Afar faataxa oo kuu mara keliya kugu filan. Ilaahay subxaana qaadir ka baqaa dhihi lahaa. Sheeqayaasha masaakiinta ah hal iska daayo. Sheekh usuliyaa nafta u keentan, sheekh rushayaa kusoo darteen. War Ilaahay maan ka cabsatin subxaana casaa wajalla, oo Ilaahay idinma abuurin miya? Adduunka in laga tegayo ma ogidin miya? Marka Ilaahay idinkiis waxaana Ilaahay idinka rajeynaya inta oo xun inuu Ilaahay soo toosiyo, inta qolaacona Ilaahay subxaana qaadir oo inuu soo toosiyo, inta toosana Ilaahay subxaana qaadir inuu Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena Ilaahay dhaafo, insha Allahu tacaala. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel baa joogtin, waa idin salaam. Subscribe, like and share, comment.